Saasaas u dadaqaray, timaha uga xiixiiray balaayada. Soo booteynaya codka daarba dhegeysa adi. Waraa haatana waa soo kartay duniyo.
Xasbuna Allah wa nicmal wakiil. Waxa birma ku dhufta.
Duniyo.
Alla balaayo badanaa iyo mucjisada badanaa maxkamadda.
Gal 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 muud khayla jooji. Dacwadaada maanta noo timid. Gabar baa ila joogta oo kaasoo dacwootay. Marka gabadhii dhegeysta dacwadeeda ee Amos. Hadal hadal duniyo.
Asalaamu calaykum Daahir.
Maxaa ku dacwoonaysaa ninkaan ay soo sheegtay?
Aniga gabadhaasaa iga maqan aboo, wiilkaanaa isoo wacay, gabadhaana haayaahow idhahay. Aniga tolkayga iyo dadkan u qayla dhaansadane culeysaa ay iiga dhigeen arrinta, ma garat?
Kow.
Qofkii dad nool ka maqan yaha annaan wax haysanin, Daahir, waa dareemi kartaa baahideyda.
Wiilkaan muxuu kugu dhahay noo sheeg. Wiilkaan muxuu kugu dhahay noo sheeg.
Wiilka wuxuu idhahay gabadhan waa tahriibinoyaa, safaraan ahay.
Haye.
Gabadhaadaan hayaa $11,000 oo lacaga soo dir. Jimco ou isoo wacay, ma garat?
Haye, adi maa dhashay gabadhan?
Gabadha curadayda waa abowa.
Maxaa leedahay gabadhaada?
Anfac Cali Xasan.
Afa Cali Xasan. Asalaamu calaykum. Ay smart ay Afa Cali Xasan warkada keen. Waa ku maqlayaa.
Faraha maxaa ku gelinaya?
Ya.
Faraha maxaa ku gelinaya?
Maxaa ku geli? Maxaa ka wadaa?
Faraha gabaha maxaa ku soo gelinaya macnaha?
Maxaa ku soo geli? Maxay tahay? Fiiri horta qofkaan fiiri, meeshaan fiiri horta, meeshaan fiiri. Maxaa ku soo geli meesha?
Maxaa soo geysay macnaha? Maxaa soo geysay ani macnaha? Meesha maxaa tahay macnaha?
Meesha codkaagiiya keentay gabadhan, codkaa usoo duubtoo dhan ii keentay. Adoo wacday gabadhan.
Naga xisho waryaaniyo, naga xisho, weyn baata, naga xisho.
Adiga gabadha ma soo wacday? Ha iyo maya.
Aw naga xisho, anuu Qaasim meeyi ma waxaad haysaa Qaasim way haysaa macnaha xageeda ana inaga hoshinaysaa.
Qaasun maahan, adiga gabadha soo wacday ma tiri gabadhan 15 dakeen soo dhamaatay?
Xiniyaha aduu aad dadka ugu raadinayso, aduu naftaada ku xalliyo macnaha baahi la soo gelin.
War adiga gabadhan ma soo wacday? Ha iyo maya.
Warraasada macaan warraasu maxaa ii sheegaysaa macnaha?
War adiga ma tahay ninkii magafaha gabadhan haysta mise ma tihid? Iscadday.
Warraasaa kuudhi raasaa uu macaan, maxaa iga qaasa, maxaa iga qaasa macnaha taxta ahaan macnaha xagee gelinaysaa?
Okay, waaya, ciao.
Taa ninka waa Soomaaliya tuuga caadi waay ninkan muxuu ah?
Ah.
Ninka sheekada oo ku cadda muqalas weyn soo soo qabto waa sawirkiis maysaa.
Codka noo daar Daahiro, codka noo daar, waaba nin xune waalana bisinka.
Dambiilaha caadi waa sheekada isku ogyahay, may sheekada isku ogyahay oo dambiilaha gacan gurilaha la soo qabtay.
Ma oga dadkan in la daba joogo, caalamku daba joogo ma oga.
Wallaahi bilaahi tallahi meesha ku jira la soo bixinaa Daahiro, waa wanteeda caadi ah. Sawirkii soo saar, sawirkii soo saar.
War waaba dayuus.
Maxkamadda Daawashadanayaa.
Waaba kusii indhacad yahay.
Indha cadays iyo qaraac. Meeshaan qaraac kama shaqeyso, meeshaan waa maxkamad civil court.
Yow yahay ninkan qabiilkiisa? Yow yahay ninka qabiilkiisa?
Ani ma haystaabo.
Ah.
Anu qabiilkiisa ma aqaano, gabadhan Nairobiya laga wadaa abo, qabiilkiisa ma aqaano, laakiin gabdhaha gabadhan shirqoolka u maleegay ogaadeen waaye sida ay lee sheegay.
Aduu ninkan aduu war fiican, ninkan wuxuu ku yidhi dhegeysiinaa. Ninkii qadka soo geliyey wuxuu ku yidhi sheegi maysataa. Waa milic milicayhe.
Maya, ma milic milicaynayo ninka. Aniga afar shan habeena hurdo uga soo jeedaa abo, inaa ifahantaa umalaya Daahir beer wax dhalay oo cunugiisi shalay inta lala hadlay oo xala lala hadlay oo daraad lala hadlay oo adeerkeed la hadlay oo wuxuu yidhi wax ma haysanee unuka noo soo celi asawsaan.
Abgaal adma abgaalaa taa?
Waananu abgaalaaniyo wax dhintaanane iga tagniyo, waa gacan galnaniyo.
Abgaal yaa ka taa?
Anugu Ceeslaan aabo.
Waa ceesla yaa ka taa?
Dagaweyne Cumar.
Haa, tol malid iska jeg meeshaa joog. Dhegweyne tol maayo.
Meeshaydaan jooga Soomaalida iyo tole.
Marya maka cafiifaad ka qabtaa wax tola iyo qaraabaa?
Yaabo.
Maka cafiifaad toloo dhan ka haysataaba?
Wallaahi ilaahay aan u naqanaynaa kowdha Daahirow, saasa ay qabatay, daruufahaasaan kuu soo raadiyey ninkan gabadhan.
Ku jir, ku jir, gabadha waa la keenaa, ku jir, qaasaan wacayaa, ku jir horta aan dhegeysta cod.
Ay.
Lambar qaban maysid, lambar qaban maysid oo jawaab soo siin maysaana.
Waa wareejiya soma, waa iska wareejiya soma inanta.
Haa, isaga waa.
Ninkan codkiisa waa Majeerteen, Dairow.
Eegay wayna eegay ilaa shalay, wayna eegay ilaa dara, wayna eegay baryaha number waan fiirinay, ma garat? Laakiin fiirin waxba ku keeni maysaan. Mid baa idiin sheegayaa anu gabadhaas intaad kasoo korbaxasaan halkaasaa ku xidhnaanaysaa, halkaasay ku jiraysaa, xibad biyaa la waraabin maayo, ma garat? Kasoo korbax laba maanta haddaad bartole kasoo korbixi weydaan, maanta waa inii sheegay, caawar waa kuu sheegaya, haddaad bari kasoo korbixi weydaan gabadha hawsheeda wareejis baanu gelaya, in la wareejiya noqonaysa waa qasbiyan weeye. Anugu waxaana qubasan garan maayo, idinkaa isxiga amba soo tashada amba kala tashada, taas idinka idii taala, idii fadhida, idinka laynaga fadhiya, ma garat? Marka anugu waa kuu sheegay hooyo, waa kuu sheegay anu.
Okay.
Runtu dadka ma dishay, way ka naxaysaay. Aan runtaa kuu sheegaya, runtaa ku taabsiinaya, ma garatay hooyey maamay? Marka waa intaa weeye. Gabinadu soo hadli maayaan, oday aabadii la soo hadli maayo, cidii la xaajoon mayso. Dadka aniga waxba haysoo sheegine, gabadhaas hawsheedu wareej bay noqonaysaa. Codka u dambeeyaan kaga soo duubaya, marka codkeeda u dambeeyaan kaga soo duubay on kusoo diray marro.
Okay, suga. Jawaab baa socoto, bastard for bastard.
Hooyo waa ku baryaa, hooyo, meeshaan lee mariga bixiyo hooyo, socodka i bixiya, dinka waa joojiyey, cunto miisiinooyo, biyo miisiinooyo, timihi xataa waa iga xiro hooyo maxaane meesha hadda iga bixi waa bis waaba ka fog gacanta ii gelina, haddana waa una faamliyaa, waa isku geedulaa hooyo, waa ku baryaa si qurux badan xataa ula hadlo hooyo, hooyo waa ii dhamaatay bis waay aniga. Hooyo dhibkaa gacantaada sababsa doonaa hooyo, hooyo way jirtilaayo hooyo, way kubsanaya hooyo, maka feliya kudilaa hooyo, liiwiiliikaya mare hooyo, waa ku baryaa hooyo, dhibkaa gacanta iga badbaadiya hooyo, hooyo dib xataa hadda usoo laaban lahaa way ii fiicnaan lahayd, dib xataa ma laaban kari, haddana cadaadis aa liigu bilaabo hooyo.
Okay, suga. Okay, suga.
May maqliniyo, may maqlay. Intaan ku ixtiraamaya waalidnimo waa ku ixtiraamay, waa ku adeecay, tiljilic dhow waa dhammaaday, ma garatay? Marka gabadha maqalkeyga iyo waxaygan arki maysaan, dhig codkeeda dambe maqli maysaan, ma garatay? Hawsheeda way naga deynayaaba. Markaad kasoo garbaxdaan bay noqonaysaa. Haddaad kasoo garbixi weydaan beritol war cad laga keeni waayana, aqsam billah ku dhaaranaya, Liibiya ka eeganayo hawshaan oo weliba jirdilka iyo kursiga u dheer yahayniyo. Intaasaan ku sheegaya anuniyo. Waa inila hadlaya, waa inila hadlaya, waa iska kada wareegaysaanba.
Okay.
Maqlaysaa bay lataa, maqlaysaa bay lataa. Intaanu ku ixtiraamay waa ku ixtiraamay, intaan waxay ka dambaysaa anuma aqbalayo, waa kuri aqbali maayo, ma garat? Marka wakaas waa ujeeda inantaada iyo codadkeyga iyo sawirkeyga waa ujeedaa.
Okay. Waaya.
Dadkan gormay taariib iska laafayan dadkan. Maa la taariibinaya iyo dadkan taariibaya, gormay taariibka joojinaya?
Okay. Ii sheeg magaca, ii sheeg.
Aniga abow.
Gabadha magaceeda, gabadha xiran.
Gabadha Anfacal Xasan, Anfacal Xasan.
Qabiilkeeda yaa waay?
Hartaabgaal.
Yaa ka tahay?
Ciise Rati.
Way Xaawo Jaras Macow. Qabiilka Degweyne soo maa?
Dhagweyne Cumar, haa.
Okay. Gabadha waxaa lagu hayaa Algeria.
Haa abow.
Okay. Contact person waxaa ku ah Muno Muhiim.
Haa.
Okay. Qof kale kuu mari maayo. Haddii gabadhaadu ay ku xiran tahay Algeria oo meesha lagu haysta ay tahay, 3 saac gudahoodan kuu soo daynaa, ma fahamti?
Nasab.
Haddaan kuu soo daayo wixii ka dambeeya wax shaqaan ku leeya male. Haddaad dalku u ceshanayso, haddaad meel geysanayso, 3 saac gudahood waxaan ka shaqaynaya idoon shil lagaa qaadin inaan gabadhaad bannaanka soo geeyo. Marka qadka igu jiraysaa.
Ayaa buwaaye, insha Allah. Waxaan baahida idiin soo raadshaaba taas. Qof nool qofkay ka maqan tahay, Daahiro, xanuunkeeda hooye eh ma hurdo mana hargala abo, wallaahi ma weydo mana hurdo mana go-aankaygana ma ahan inay sii tahriibtay rab baxdaani.
Magacaagii sheeg, muxuu ahay?
Farxiye Maxamuud.
Maxaan kugu dhaha, Farxiin Maxamuudey?
Berri ii ima way dhahda.
Muxuu ahaa kiiskaaga wax ku saabsanay, xasuusi?
Kiisku wuxuu ku saabsanaay gabadhii reer Axmed Faniinte ayaan u haayay 15-ka sano. Meher ima siin, gabar ilama soo korinin, taasoo ahay. Waata Cabdixood iyo dadka.
Gabadhii Mariixaana joogta miyaa tahay joogtay Etoobiya?
Etoobiya.
Ah. Haddaana been sheegin hawsha aad ma gelin maanta. Ilaahay maskaxda ka bixiyaba. Magacaaga muxuu ahaa, ii sheeg.
Farxiye Maxamuud.
Maba ii diiwaan gashan, xal ma kaa qoray?
Si fiican halahaa.
Farxiyo maya, Fardowso iyo Xaawo Xasan Xaaji iyo Muno Idris iyo Naadiya iyo Nicimo Cabdullaahi Siyaad iyo Sacdiye Tahliil Khayre Rooble iyo Cabdicasiis.
Waa wacda cidda, waa wacdabe.
Iyo Anfac Xasan Cali. Ma hayo magacaaga, ma hayo magacaaga. Britimo, magacaaga Britimo, aan kaa diiwaan geliyo.
Hadda ma isii diiwaangelis, berina aan kuu soo laabtee.
Haye. Waxaa laga yaabaa anoo meesha oo cashada is fadhiyay in aan kula hadlay. Gabadhii waxaa taa dhehaysay $100 ma rabo.
Ma rabo, maxay tahay $100? Maxaa maba lahaynin be, waxaan lahayn ma qaadana.
Maya, kiiskaas waa la hadlay, kiiskaas kuwii dublaha soo maa Maxamed camalka ahaa.
Haa.
Waa la hadlay, waa la hadlay, kuwaas waa la hadlay hadda xasuus.
Haye.
$100 ka badan.
Waa la hadashay, intaa iga tagtaaba waxaa idhahda waa la hadlay. Habeen dambe hadduu Ilaahay idmo waa xaqiina waa nila siinaa. Aniga weliba meher xataa waxaa iiga dhib badan cunugta ma yar iidda hadda xataa iid ma haysato wallaahi. Shalay isoo wac, daraada isoo wacday, istakfirullah, daraada isoo wacday, waxay igu tiri: "Hooyo, aabbaa la hadlay, muxuu taleefonku iga qaba waaye, dhowr maraa ka wacay, awalba kuma sii jirna, iska dhaafaa dhahay, anaa kuu raadiyaa. Marka hore anaa isxali jiray, laakiin maanta anigaa muxuu ahaay waa kaalmo u baahan. Kiis Maraykana inta qoorta laga geliyo waxna iisoo soconno, kiiskin iga yaro culus yahay." Marka dhibaa iska jira, Daahiro.
Okay, maanta waa la hadlay. Wiilka wuxuu ii sheegay 15 sano ka hor is qabteen.
Haa.
$100na meherkaas oo ahaa xilligaas.
Yaa dhahay $100 kitaab ha ii maro, aniga meel oo gogol ha laygu meheriye, meel oo khudbasiraa layguma meherinin. Marka meherkayga hab iska dhaafo, xaquuqda cunugta yariistahayd bis halaysi. Meherkayga Ilaahay dartiis aan u cafiya, wallaahi Ilaahay dartiis cadaabo $100 la yiri oo basaas lii bahdila. Marka Daahir Diiniya cod kuu haayo.
Yaa.
Daahir Diiniya cod kuu haayo oo dhahayo ani waxaa laysoo yiri waxaan awoodaa bixinaa dheh, oo dadkayga ila socdo dad markaa imaanaya xataa maxkamadda dadkayga wataa, waxay dhahaan dheh 50, hadday dhahaan 50-kaa dhahaa. Waxaas maxay tahay, Daahir? Haddii cadaalad jirto, ilma isku haynaa, wiil iyo gabaray ahaayeen, wiilku wuu iga dhintay, gabadhiisiyaan hayaa, maasha Allah. Intaasna weligay biil iguma siinin. Marka 1000-ka dollar waxaaba kasii daranba xaqi aan intaas ku bixinaya, intaas aan hay waa aamusnaa, weligay aan galaas caana laygu siin. Meeshaan dee meel xaqa loo haytood loo soo dhicinayo oo haweenka dumarka loo soo dhicinayo ay tahay, aan xaqaygii noola soo dhiciya rabaa.
Ninka ma isqabteen 15 sano ka hor?
Haa, laba caruuraaba isku dhalnay.
15 sano ka hor $1000 laisku mehersan jirin.
Aniga waxaan rabaa waxaan muxuu hayta aniga rabaa sheegtay waayo.
Adiga haddaa xaqa kale u baahan sheeg taas. Waxaa waaye $100 eedo wey 15 sano ka hor waaye.
Codka haddaa kuu soo dira ka waran oo ku yidhi oo ii dhahay muxuu haytood aniga hadda Maraykan u socdaa, haddaa Maraykan tagani diyaar waa dhiiba, laakiin hadda ma awoodo.
Codka dad soo dirto dudublan ka qaadaa lacagta meherkaaga.
Midda kaleetood gabadhan xaqeedana meel hala saaro. Gabadha intaasa kusoo tiiri tacabeelay. Maanta aniga waxba uma awoodo, waxba uma hayo, iideeda xataa ma hayo. Ani waxaa igu dhaliyay maanta ciilka gabadhiisa oo taleefonka ka qabo waa inaa social media 5 sano, 15 sano ka hor arrin ahayd inaa keeno. Dhibaatada hadda maanta i haysataa keentay.
Okay. Wixii aad cod hay soo dir. Diyaar waa haddii codkaas aad la timaado lacagtaas diyaari ku ta. Laakiin aniga waa ii dhaaftay.
Haa.
Maanta wuxuu yidhi ma beenan kuu sheegaa maya. Ma dad bixin weynaana kun maya. $100 buu meherkeeda ahay wallahi ugu billahi
Daahiro, daahiro, horta Ilaahay in laga cabsado, rag iska celi iyo rabbi ka cabsi ismale. Ani wuxuu dhahay $10 haddaa rabo dhahaa, maxaa ii geysay maxkamadda Daahir Calasow? Maxaa ii geysay social media? Ani gabadhayda maxaa noo geysay?
Haye.
Marka social media maxaa ii geysay? Hadda Daahirdiin WhatsAppka igu soo dirdhee codka. An hadda mobailka waa ku hadlayaay. Walaalo, nin loo soo caqaf loo soo cararo oo loo soo dacwooday noqo. Ani waan xala dheer aan kuu sheego, meelo badan aan xidid ka nahay, ma garatay? Qolada Maxamed camal kaliya ma ahanba. Haddii aniga oo la cusriyahay oo sidii Mareexaan ahaan lai cusriyahayna hala ii sheegay, ana ilmihiiniya hayaaye dacwada.
Codka soo dir, codka ka sugaya.
Codka ma iga sugaysaa? Tusug mobile kaleeto inaan ka fiirsho waaye. Sug, WhatsAppka taga waaye, mise waa ma shidi karaa anoo leefka saaran?
Haa.
Mahadsanid.
Mobile kalaan daaranayaa, ku duubaya codka hal mar. Kanaa ka duubaya bis, kanaa ka shidaya.
Haye.
Daahirdiiniya u dirabe. Maxaa awoodo maalinta marka hore, maalinta markuu soo qabsaayay oo idhahayaba inta telefoon iga soo wacayay waree aniga mobeelkan ay shidma.
Daahir, maqle.
Haa.
Ninkiisaa taagan, nin odayo lagu eedeey inuu ilmihiisa kufsaday, mafahat?
Haye.
Xasbuna Allah.
Inuu iscadeeyo rabaa oo inta ka hadlo oo dhaho beriyan ka ah.
Haye, keen.
Daar Calus waa ku salaamay.
Waa kaa qaadin wax bartay.
Oo warisi kiisas, laba kiis baa niyo ku haya kow dhe.
Kow.
Islaantii wiilka ka maqnaa ma garata horta war ma ka haysaa oo isniintii abalamisay xalay kuu sheegayay?
Islaantii maya, maantaan doonay ninkii inuu xiran yahay, akhbaartaasaan hayaa keliya inuu xiran yahay, laakiin waxaan rabaa meeshuu ku xiran yahay kulli in la ii keeno.
Inuu xiran yahay baa haysaa, maasha Allah. Waa sugaynaa, dhib male. Marka muhiimaddu waa intaa. Kiiskii labaad, gabar ma xasuustaa Mursada ah oo waxa weeye walaalkeed Nairobi oo uu ku lumi jiray, ma xasuustaa?
Ya.
Gabadhii Maymuun ugu qoray mursadaha, walaalkeed Nairobi uu ku lumay.
One minute, one minute, hal mar, hal mar ii kaadi.
Socda miya? Ilaaha ku keenay. Markaas meherkayga masiiye, dhegeyso, markaas meherkayga masiiye, ma aamusa hadda?
Xagga mayaa la diidi karaaba? Xagga waa xushmad waaye,
Haye, hadda meherkayga markaas ay siinay, hadda waa iska aamusaa, soo ma?
Xagga laguma diidi karaya. Meeshaa joogto ma ii sheegtid maanta.
Waan joogaa ani. Haye, tana dhegeyso.
Waa soo helnay gabadha meesha lagu haya, ma aha meesha aad sheegaysa kowdhi.
Intee lagu hayaa abo?
Gabadha Roberta Calasow maa qabi jiray?
Haa, maruu mehersaday, meherle waana ku kala boodeen, way kala tageen.
Gabadha Roberta Calasow oo giftarka ama qabi jiray, haa ima iga jawaab.
Haa.
Okay.
Gabadhan
Gabadhan waa la soo shirqoolay, informationkooda dhan baan haynaa, reportka dhan baan haynaa.
Haa, gabadha shirqoola lagu wata, cunug aqli badana eeda ma aqaano.
Gabadhan qorshe laga shaqeeyey oo kiiskaas la xiriira iyay u xiran tahay.
Haye.
Anfacdiyo lambara bakaya super ama kiiskan.
Maamada maxaa saas inoogu sheegi weyso Daahir marka waaye?
Maya, ii sheegeen hadda markaan aan kiiska galay, aan gudagalay, reportka lagu soo celiyey.
Hadda maama saas inoo sheegtay, hadde waa ogaan lahayna cunug yaroo guriga laga aftuubtaa umalinayna Daahir, aniga Camar laga keenay.
Maya, maya, cunugta Kenya laga watay. Nacam, beentaa maahan Daahir.
Okay, telefonka Roberta Cali soo ma haysaa? Mise kuu soo diraa?
Maya buumahayo.
Okay, suga raadsi Roberta Cali soo.
Isaga maa ka dambeeyo?
Maqla hadda aan furay weli maan rabin meeshaas.
Aniga adi bareefadan ka wada hadlaynaa.
Yaa.
Laakiin gabadhi waa Kenya, bareefadan ka wada hadlaynaa. Gabadhi laakiin waxay u baahan tahay meesha la sheegaya aagaas ma joogto, meesha joogto waa la ogaaday.
Haye.
Ninka waa la ogaaday.
Haye.
Sababta oo loo soo watana shirqool waaye, maaha xitaa madax furasho kaliya ma aha, ma fahamta?
Haa, saas idheh, taariibis maahan.
Ah.
Hadda waxaan fahmi karaa haddaa ii sheegtay. Ilaahay oodina kaa fujiyo, isagaa awoodda leh.
Marka maxaa la sameeyaa? Ma qabiil ahaan isugu laabanaynaa mise waa ka daba harjadayaa kuwa Interpolkan wacayaa, waxaan isku xiri karnaa isku xiraynaa gabadhii, sidaan kusoo furdaamin kusoo furdaaminaa?
Wallaahi Daahirow, aniga adigaan kuu imidoo walaalkay eh, dadkaygaa igu gacan seeray, dadkii ayada dhalay adeeradeedii waa igu gacan seereen, aabbaheedna waa xanuunsan yahay, ma fahante?
Kow.
Ehel aan u doo xalay iyo habeen hore ooyintayda ma caddayn mana madoobeen.
Kow.
Wixii ku horreeyena waa ka sii darnaa, biyaan uunta cabaan isaga soo maaya, ma fahante?
Okay, waxaan kaa rabaa Ingiriiska degad sooma adiga?
Maya, Ingiriiska ma aniga Ingiriiska ma degan, Muqdishoaan deganahay.
Okay, Muqdishoa degan tahay.
Waa family dad oo degan waa laga
Qof Yurub ku degan tahay, qof oo gabadha walalaas Yurub ku degan tahay?
Gabar walaasheed haa degan.
Okay, gabadhaas haddaan meel aan ka ballamiyo may tegaysaa? Meel haddaan ka ballamiyo
Tee?
Si warqad looga saxiixo gabadhaas oo ay kuu degan meelaha ay joogto, waddanka ay joogto, waddanka mid haddaan ka ballamiyo ma tegay?
Way ku qasbantahay, aabaheedaa dhala, waa laba caam. Maxaa ani hadda nambarka mahaaya, laakiin waa la raadiyaa.
Ah, okay, waxay u baahan tahay gabadhan kuwa Interpolka inta onlineka laga buuxsho, sawirkeeda, magaceeda la geliyo, meesha lagu haystay, telefonka lagu haystay, locationka la geliyo, in la sheego inay smuggling gabadhan lagu sameeyey, lasoo qafaashay, brand.
Ilaahay ha igaga afqabto, inay dilaanaan ka baqanayaa ilaahayaas, laakiin awoodaasaa iska leh. Waa curadeydii, wallaahi waa ka naxay aniga marka uu soo waca wiilkaas, waa ka naxay, Ilaahay baa iga sarreeyo.
Okay, Roberta Calasow maku soo waca marna makaala hadla arrinteeda?
Maya, gabadhaas iyo wiilkaas aniga ayada labadooda waa isla soco jireen, way ii keentay wiilka, waxay tiri: "Hooy, wiilkaanaan wataa, waa saaxiibkay, waa cidda, waa Abgaal." Waa i bartay. Habeenka dambe ugu soo noqotay wiilka: "Hooy, waa baxaa safar, waana isguursanaynaa," hay dhahda, may fahamtay? Meeraan samaysanaynaa, saas u ogow. War waxaan dhahay safar hadduu yahay safarkiisa ha iska aado, markuu imaado kadib ha kuu ahaato qof safara. Hadda adigana waxba kuuma gala, adna waxba uma gashid, adi uun meherkiyaa dhacay. Gabadhi waa lagu meheriyey wiilkii. Muddo dhowr bilooda kadib haddana iyagiyaa isqabteen, odayaasho isku meheriye leehaa, haddana u kala faataxeen, mii fahamtay? Marka ani inuu ciladaaseeti iyo cuqdadaas qabo ma u malaynaynin, laakiin bini aadan wax walba ka filo waaye, waa dadka noogu dhow ehel ahaan haddii la dhaho. May fahamta, Daahir?
Daahir, sawirada ma kuu soo diraa?
Waa aqaanaa isku.
Maya, gabadha kale aan kuu sheegaya adkaat oo fogaat.
Warar Daahir, ma maqlaysaa?
Baashan isdaba taala. War nin wax barta soo dhawo taliya.
Taliya, waa ku salaamaya. Daahir, ma waxaa jira kiis Cawil Nuur la dhahayo halkanka ka baafisa cabaar ka hor?
Ya.
Kiis Cawil Nuur wax saasa la yidhaahdo miyaa cabaar ka hor meeshan ka baafisay gabar raadinaysay nin la dhaho Cawil Nuur?
Cawil Nuur bay raadinaysa?
Haa, nin baa soo wacay, wuxuu yidhi niyo anigana gabar baa iga maqan, qolkaa Daahir Calooshana waa laiga raadinayay, Cawil Nuurna waa aniga. So magaca iima uusan sixin, laakiin kiisaasa miyaa jiray?
U malayhayo Cawil Nuur.
War ii soo qordha haddaa hoos joogto, commentiga soo qoraysay, ii soo qoro magacaaga saddexna. Cawil muxuu ahaa? No, gabar Maymuun la yidhaahdo mursadaha kiiskeeda ka waran, ninka la yidhahdo Daahirow?
Ya.
Gabadhii Maymuun oo mursadaha ahayd oo walaalkeed hadda ka hor lumi jiray, Kenya uu ku lumi jiray, oo kiiskeeda aad tiri akhbaar ha layga sugo.